Doctorka qoray buugga la yidhaahdo, Doctor Maxamed, buugga qoray Enjoy Your Life, baa wuxuu ka hadlayay qiso aad cajiib u ah. Class uu soo galay ama macallin soo galay ayaa wuxuu arkay kursiga hore arday fadhiyo oo warqad duuduubaya. Wax dembiya oo dhib badan oo ardaygu sameeyey ma jiro. Wuxuu yidhi, "Istaag." Saas classka markuu usoo galay wuxuu yidhi, "Get out my class." Cunugii classku ka baxay, ardadii intii kalena dhagahay taagtay. Indhuhu ardadii inta ku fiiriyey, intuusan cashirkii bilaabin buu wuxuu ku yidhi, "Qofkii aan jabaqdiisa ama aan juqjuqdiisa maqlo ama dhaqan yar aan ka dareemo, waxaan ka saarayaa classka, mar dambena kuma soo noqonayo, F baanan ka siinayaa classkayga." Meeqa macalin ama waalid oo noocaas oo kale ayaad garanaysaa? Meeqa leader oo noocaas oo kale aad garanaysaa? In badan. Markuu sabuuradii qoray ayuu isagoon waxba ka turjumin buu ardadii wuxuu u qaybiyey survey ama wax la yidhaahda baarid. Wuxuu yidhi, "Maxaad ku qiimayn lahaydeen macallinkiina dabcigiisa maanta?" Way qiimeeyeen macallinka dabcigiisa. Waxay ku qiimeeyeen meeshii ugu hooseysay oo ah macallin rude ah. Wuxuuna yidhi, "Qof walba warqadda qiimaha magacaaga ha ku qorin." Waxay dhaheen macallin rude ah, ma naxariista aan fiicnayn buu mid walba ku qiimeeyey. Warqadihii markuu aruursaday buu wiilkii u yeeray oo bannaanka fadhiya. Wuxuu ku yidhi, "Soo gal classka, waxaan kaa raalli garinayaa waxa aan sameeyey, waana wax aan fiicnayn. Saaxiibada iyo dadkii classka ku jirana waxay ahayd inay ii nasteexayaan ama ii sheegaan, laakiin cabsi awgeed maysan hadlin. Qaladkayga waay, ininkuna tijaabaad ahaydeen." Warqadii buu dib ugu celiyey. Wuxuu yidhi, "Macallinkiina evaluate gareeya." Waxay u evaluate gareeyeen sida ugu sarraysa.